Reebayso tarbiyada khaldan, raadka ay ilmaha ku reebayso, horta inaan marka hore aan fahanno, qayb weyn waxay kaaga qaadan, qayb weyn waxay kaa siin inaad barbaarintaada aad wax marka aad ka beddesho. Shakhsiyadda ilmuhu ama shakhsiyadda qofku si sudfa ah ama lama filaana iskagama wanaagsanaado, ee ilmaha shakhsiyaddiisa hadba waa wixii lagu beero oo qalbigiisa lagu beero, hadba waa wixii dhagihiisa la maqashiiyo, hadba waa wixii qalbigiisa lagu shubo. Liqowlihi subxaanahu wa tacaala: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum alsamca waalabsaara waalafida. Adigoon waxba garanaynin ayaa uur hooye lagaa soo saaray. Alla subxaanahu wa tacaala xawaas buu idin siiyey, dhaga aad wax ku maqashaan, indho aad wax ku aragtaan iyo qalbi aad wax ku weelaysaan. Macnaha noocaasi muxuu yahay? Ilmahan yar ee bannaanka, ilmaha laguu sheegaya, ilmahaagaa fiirinin, adaa laftaada ilmanimaad soo martay, hooyadaa lafteedii iyo aabbahabaa ilmanimo soo maray. Qofku markuu bannaanka imaado asagoon waxba garanaynin buu yimaadaa. Laakiin qofka maxaa beddela oo shakhsiyaddiisa dhisa ama shakhsiyaddiisa hoos u dhiga? Kullu maa fiika tacallamtahu, wax alla wixii kugu jira oo maskaxdaada ku jira, wax alla wixii laabtaada ku jira, kitaabka Ilaahay ee laabtaada ka buuxa, axaadiida rasuulkeed xifsan tahay sal ly salam, xisaabta aad korka ka qorayso, cilmigan aad garanaysaay markaad soo dhalatay kadib unbaad baratay. Marka kullu maa fiika tacallamtahu, wax walba oo kugu jira waad baratay. Intaasi waa si guud weeye. Atiflu safxa, safxa, ilmuhu waa warqadaa cad weeye. Qof walba warqadaa cad ee gurigaaga taalla eeg. Hadda warqaddaa maxaa ku yaalla? Warqaddaasi waxba kuma yaalla, way caddahay. Laakiin ka warrama qalinka aan ku qorayo hadduu qalin madow yahay, qalinka aan ku qorayo hadduu qalin guduudan yahay, qalinka aan ku qorayo hadduu qalin bunni ah uu yahay, ilmahan asaga ah waxa lagu shubo weel walba waxa ku jira ayaa ka daata. Labada waalid intaa hoosta ka xariiqa, intaan war ka wado meeshaan idindha hoosta ka xariiqa, si gooni ah ihtimaam u siiya, si gooni ah igu soo jeesta. Labada waalid waa waxaa weeyaan waa qoraalkii. Labada waalid humul kitaaba, waa wixii mataqaanaa wax qorayay weeye. Imaa an taktuba fiihi quwa, inaad ilmahaaga wax wanaagsan oo fiican oo awood inaad ilmahaaga siiso, ood cilmi barto, ood caqiido barto, ood akhlaaq barto, imaa inaad wax tabar daran aad wax ku qorto. Marka adigu qalinkii baa tahay, kitaabkii wax lagu qoray kitaabkii baa tahay, ama qalinkiiba aan dhaho, qalinkii wax qorayay baa tahay. Ilmuhuna waa wixii wax lagu qoray, waa warqaddii wax lagu qoray. Aan tusaalahaba soo dhoweeyo. Qalinkan waa labada waalid. Qalinkan haddaan gacanta ku hayo waa labada waalid. Ilmuhuna waa warqaddaas. Ma warqaddaa wax qorta mise qalinkaa wax qora? Jawaabtu qalinkaa wax qora. Qalinku khadka ku jira ee markii wax la qorayaay ay warqadda ka muuqanayaay, ama waa khad xoog badan weeye, khad xoog badan sidaasoo kale u xoog badan, ama waa qalin dhammaaday oo sii dhammaanaysa. Innagu Soomaalidu sidaas baan dhihi jirnay si ay khaddu hoos ugu soo dhaadhacdo. Labadaa mid weeye. Hadhowtana wax daciifa ayuu markaa qorayaa. Labadaa mid weeye. Marka intaa hoos ka xariiqa, labada waalid waa qalinkii. Khadda ku jirta qalinka waa noocee? Ma nooc daciifaba mise waa nooc xoog badan? Waxa wax lagu qorayana waa ilmihii oo waa warqaddii. Hadbaba qalinkaa khadka ku jira ayaa meeshaa ka soo muuqanaya. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, ilmo kastoo la dhalo islaamnimuu ku dhashaa. Laakiin labada dhashay ayaa hadday yuhuud yihiinna yuhuud ka dhiga, hadday nasaaro yihiinna nasaaro ka dhiga.
Hadday majuus iyo dabcaabud yihiinna dabcaabud ka dhiga, saasuu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Marka ilmahan hadba wixii lagu shubo ayaad fahmaysaa. Taa haddaan ka soo tagno, ilmuhu intuu yar yahay waxa lagu barbaariyuu ku weynaadaa. Hoosta ka xariiqa, ilmuhu intuu yar yahay waxa lagu barbaariyo ayuu marka ku weynaadaa. Dhagax haddii maanta la xardho oo la qoro oo dhagax bismillaahi lagu qoro oo dhagax Allah lagu qoro, naqshiga ama qoraalkaasoo weligii ku ooli maayo. Malaha gabdhaheenna tusaale ay aad u fahmahayaan haddaan soo dhoweeyo, adiga dahabka koorta inta kooraha ah gabdhaha magacooda loogu qoraa sooma? Qaar Allah bay ku qortaan sooma? Walow aan musquul lala geli karin, intaa ku baraaruga, musquul lama geli karo kooro dahab koorihiisa Allah ama Alraxmaan ama ay kugu qoran yahay, dee lama geli kartid. Laakiin hadda tusaale un baan ka wadaaye, weligiisa kuma oolayo koorahaasi waxaad ku qortay. Haa, fakadaalika ilmahaagu intuu yaraa waxaad ku qortay weeye. Dowladda rag iyo dumar bay ka dhaxaysaa. Rag baa soo calaacaloo yidhi, Abutalxow, dumarka miyaad u muxaadaraynaysaa oo dowlad u dhigaysaa? Maya, dowladan rag iyo dumarba waan soo dhowaynayaa ragga Soomaaliyeed. Weliba inay muxaadaradan ka maqnaadaan iyo dowladan aad uguma faraxsani. Waan jeclaan lahaa inay joogaan oo weliba inta joogta inta kale maqan, nin walba saaxiibkii marka uu u yeedho. Laakiin anigu aaladan baan fadhiyaayo, dee ciddii uun ila hadashaan la hadli, ciddii wax i weydiisana dee waan oga jawaabi. Marka rag iyo dumarkaba soo dhowaada oo qalbi wanaagsan ku soo dhowaada oo qof idin jecel oo qalbi wanaagsan idiin haya ku soo dhowaada oo qof jecel qoysaskeennu inay dhismaan ku soo dhowaada. Wejigiinnaan jeclahay inaan arko oo codkiinnaan jeclahay inaan maqlo oo ra'yigiinnaan jeclahay inaan dhegaysto. Marka ragga ha soo dhowaadeen walaalaha, dowladan rag iyo dumarba way ka dhaxaysaa. Raggu waa aabbayaalkayo, kuwiina dhalay rag bay ahaayeen, kuwiina la dhashayna waa rag, kuway gabdhaheenna u dhexeenna waa rag. Marka rag lagama maarmo sida aan dumarkaba looga maarmin. Dadka maanta kala qubqubayana laf cidla bay toobin ku hayaane, rag iyo dumar marna ma kala maarmaan. Marka walaalayaal soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Idan waxaan wadnay ilmaha dhaga koorahaasi gabdhaheenna ay ku qortaan magacooda ku qortaan ee suusa uga zuulaynin, ama dhagaxa markii wax lagu qoro Allah loogu xardho, fakadalika ilmaha yarna markii waxaa wixii yaraanta lagu shubay ayuu markaa uu ku weynaanayaa cumrigiisa oo dhan. Soo dhowaada walaalayaal. Altarbiyatu tabni alqalba qabla asuluuk. Barbaarintu qalbiga ayay dhistaa, qalbigay ka dhisantaa intaan dhaqankaba la gaadhin. Meeshan weeye qalbiga meeshay wax ka hagaagayaan. Qalbigu hadduu hagaago, shakhsiyadda qofka way hagaagi. Qofkii baad waxaad bartay caqiido fiican baad bartay. Qofkii wiilkii ama gabadhiibaa waxaad bartay diiqsinimaad bartay. Ilmihiibaa waxaad bartay geesinimaad bartay. Ilmihii asagoo yar baad raxmadda bartay. Ilmihii asagoo yar baad bir waalideynka bartay. Ilmihii asagoo yar baad musaacadatul aakhariin, dadka kale in la caawiyo ayaad bartay. Ilmihii asagoo yar baad barashada cilmiga ku tallaashay. Halkan weeye meeshay wax ka guntamaan, meeshay wax ka qalloocdaanna waa qalbiga. Qaala tacaala: qad aflaxa man zakkaaha. Xaqiiqadii dhabtu waxay tahay waxaa guulaystay oo liibaanay oo adduunyadana liibaanay, horumarna gaadhay, aakharana liibaanay oo janno galay, maxaa la qofka naftiisa tahira, qofka naftiisa xumaanta ka fogeeya ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Tarbiyadu sida gabdhaheenna qayb ka mida ay sheegeen, aad baan u jeclaystay ereyga altarbiyatu bilxubbi tasnacu hiqa. Allahu akbar. Yani waxa weeyaan tarbiyada jacaylka lagu barbaariya ilmaha, jacaylka lagu dhisa ilmaha, dhabannada laga dhunkada ilmaha, markay sii soconayaan la yidhaahdo hooyo, aabbo, uu dhaho Ilaahay nabad ha kugu soo celiyo, waan kuu xiisayaa, intaad maqan tahay faraaq baan dareemayaa, dariishad baa igu furan, waan kugu indhakuushaa, waan kugu indhadoogsadaa, Quratul cayn baad ii tahay hooye, adoo nabada Allaha iisoo kaa nabad celiyo, adigoo nabada oo soo qaniimaystay. Altarbiyatu bilxubbi tasnacu thiqa, kalsooni ayay abuurtaa. Qofkani maalin dhoweydna waan sheegay, halkaas sanduuq baa ku jira, sanduuqii baad ilmaha meel oga samaysay. Ilmuhu wuxuu og yahay sameeshan inuu boos ku leeyahay, hooyadii qalbigeeda inuu boos ku leeyahay, oo aabbihii qalbigiisa inuu boos ku leeyahay, oo jacayl la yidhaahdo. Ubax iyo warde ayaa oga buuxa, xubbi baa oga buuxa, galgacalla oga buuxa. Saa daraaddeed buu caafimaad buu wax ku soo baranayaa, oo fahmadaa u furmaysa, oo waxaa weeyaan kalsooni ayuu haystaa. Guriga markuu soo aadayo farxad buu ku soo aadayaa, waa soo tallaabsanhayaa, guriga kama soo daahayo. Intuu ka maqan yahay guriga wuxuu dareemayaa inay wax badan ka maqan yihiin oo wax weyn ka maqan yihiin. Oo maxaa sababay? Waa altarbiyatu bilxub, sida hadda gabdhaheenna qayb ka mida ay sheegeen. Altarbiyatu bilxub, jacaylka ilmaha lagu barbaariyo, waxay abuurtaa kalsooni ayay abuurtaa, isku soo dhowaansho ayay abuurtaa, sirta in lagugu qarsado ayay mataqaanaa iikeen ayay abuurtaa. Waxaa ka mid a hadda gabadheena Bahja markay ka hadlaysay, waxaa ka mid a erayadii ay tidhi, maxaa la yidhaahdaa, sirta ayay ii sheegtaan bay tidhi, aniguna jacaylkii aan jeclaaday waxaan ku gaadhay bay tidhi, midhahan ka dhaxlay, waxay doonayaanba inaan garto, waxay doonayaanba inaan sii garto, isbeddelkoodana inaan garto, isbeddelka ku dhacay inaan dareemo, waxay doonayaanna inaan garto, sirtoodana ay ii sheegtaan. Kullu daalika waa maxay? Waa midhaha markaa laga guranhayo weeye. Haddii ilmaha la ihaanaysto oo ilmaha hooyaa saaka telefoon iisoo dirto, waxay tidhi: "Aniga sheekhow iigu soo ducee, hooyo askariyadaan ahaye." Qodobka waan gaari doonaaye. Waxay tidhi, maxaa la yidhaahdaa, caytii la dhihi jiray habaar umbaan ilmihii kala duldhacayaa bay tii. Waan gaari doonaa qodobka. Hadda waxaan wadaa go'aan qaadashada iyo ayaan muqadimadeeda u wadaa, carruurta iyo sida loogala dhaqmo ilmaha in la ihaanaysto, in ay dareemaan guriga inay ihaano ku nool yihiin, inaan guriga laga jeclayn, in guriga canaanta iyo dharbaaxada iyo buuqa iyo qaylada iyo habaarka iyo gacanqaadka ilmuhu intaa hadday dareemaan, niyadjab bay ilmuhu qaadaan. Tii hore jacaylku muxuu ahaa? Yani waxaa weeyaan kalsooni bay laga dhaxlaa. Tanna ilmuhu yani ilmuhu guriga ooma soo xiisayo. Ilmaha guriga wuxuu ku joogaa qalbi jab, muraayad jabtay buu ilmuhu ku joogayaa. Halka kelimo oo keli ah, intan hoosta ka xariiqa, halka kelimo eed ilmahaaga aad ku dhahdo ayaa ilmahaaga samada geyn karta oo daruuraha ka saramarin karta. Hal kelimood ku dhahdo ayuu ilmuhu wuxuu dareemaa xubbi iyo jacayl. Hal kelimo ood ku dhahdo ayuu ilmuhu farxad la dhacaa. Hal kelimo ood ku dhahdo ayuu ilmuhu dhulka la galaa. Hal kelimood ku dhahdo ayuu ilmuhu dhulka la galaa, oo niyad jab tii ugu weynayd ayaa ilmaha ka raaca. Alkalima, waalidiinay, waa hal kelimo oo keli ah. Hooyaa telefoon ku hadlaysa, ilmihii wuxuu doonayaa in lala hadlo, wuxuu doonayaa hooyadii inuu wax u sheego. "War iga tag," bay leedahay, "dad baa la hadlayaa." Oo dadka aad la hadlaysa iyo kan kee mudan? Hooyada deriskeed la hadlayso iyo kan yaa mudan? Aabbaa la doonayaa ilmihii inuu wax u sheego, markaasuu fadhi ku dirir iyo siyaasad buu ka warramayaa, wasiir hebel iyo baarlamaan hebel iyo kaanagii buu ka hadlayaa. "War waan mashquulsana, iga tag," buu leeyahay. Wax muhiima buu rabay inuu la wadaago ilmihii. Markaaba waxaad dhulka ayaad gelisay inuusan qiimo lahayn, uusan guriga qofna ka ahayn, ousan qadarin lahayn baa tustay. Walidaalika wax walbood hayso inaad ilmahaaga ka hormarisaa la doonay. Aabba kaali, soo dhowow. Hooye, soo dhowow. Adigaa madaxa ii saaran, maxaad ii sheegi lahayd? Ii sheeg, adigaan ku qaabilaya. Adiga weeye qofkaan ku qaabila, hadalkaagaan qaabilaya, oo wejigaagaan qaabilaya, oo fadhigaagaan qaabilaya, oo fadhigaan kaaga kacaya. Soo dhowow, adaa lagaa doonaya inaad. Marka kelima ayaa ilmahana kor u qaadi karta oo mustaqbalkiisa dhisi karta oo adiga asaga isku soo kiin dhoweyn kara. Hal kelima ayaana dhulka la geli karta. Ogaada, ilmaha nooca lagu barbaariyo ihaanada iyo kelimada dilaaga ahee qaatilka ah, Waxay ilmuhu ka dhaxlaan cabsi, waxay cabsidaana gaadhsiisaa nifaaq, munaafiqnimo, inuu runta kuu sheegi waayo, inuu wax kaa qariyo. Maxaa yeele waad dilaysaa oo waad ku qaynaysaa. Carruurta qaar baa waxay dhahaan, haddaan hooyada iyo aabbahay runta u sheego way idilayaan, haddaan been u sheegana way isaamaxayaan. Saa daraaddeed waa inaan nifaaq u sameeyo oo aan marka been u alifo. Xaggeed ku maqnayd? Waa inaan dhaho xaggay ka dhacdayoo xaggay ka dhacday oo xaggay ka dhacday. Maxaa yeele haddaan runta sheego dharbaaxadaa ka soo horraysa, haddaan runta sheego qayladaa ka soo horraysa. Soo maaris? Marka altarbiyatu bilkhawf baa la yidhaha. Ilmaha inaan lagu barbaarin maxay? Cabsi. Ilmuhu waa inay kalsooni iyo isku hadlay, waa inay runta kuu sheegaan walow dacarta baa ka khadhaadhaatee. Adiguna waa inaad soo dhoweyso. Kadibna maxaa dhacaya? Nifaaq iyo inay been kuu sheegaan. Ilmaha marka beenta yaa bara? Waalidiinta. Nifaaqa yaa bara? Waalidiinta. Wa akharu alawlaadi inamaa jaaa fasaadu min qibal aabaa. Caruur badan, caruur badan waxaa waddada ka saara waalidiinta qayb ka mida. Hooye ayaa hooye ayuuta ku leh, way bixin weyda ayuutadii, telefoonkii bay qaban weyday, albaabkay soo garaacday. Hooyadii waxaad ku dhahdaa haddii lagu soo garaacdo, hooyadiin ma joogta dheh. Hadda riwaayooyin baaba laga sameeyaaba, hooyadiin ma joogta dheh, hooyadii ma joogta dheh, hooyadii ma joogta dheh. Maxaad bartay? Been baad bartay oo khayaanaad bartay. Wahaakada aabbihiina waa sidoo kale. Waxbuu u ballan qaadayaa carruurtii, waxaanaan kuu soo gadayaa, telefoon baan kuu soo gadayaa, kanaan kuu soo gadayaa, halkaasaan ku geynayaa, gas buu u siinayaa. Waxaan xusuustaa hadda ka horra waan sheegay, nin dhallinyaro ohon garanayo, weliba ehel iyo qaraaban nahay, ayaa wuxuu guursaday waddamadan reer galbeedkeen joogno gabadh muslimadahoo gabdhaha ka mida buu guursaday. Labay u dhashay. Ilmihii baa marka waxay ku dhahaan mar walbaba, waxay ku dhahaan waxaasaan rabnaa. Markaasuu dhahaa waa isiin insha Allah, insha Allah. Marka dambe waxay dhaheen insha Allahdu waan dhibsanay, naga daa insha Allah. Maxaa yeelay insha Allahu ay been la socoto, ilmihii baa tarbiyada kaga hadlaynaysaa. Ninkaa nabar ma gaadhay mise ma gaadhin? Nabar adag baa gaadhay. Insha Allahudii Alla uu yidhi walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yashaa Allah, ilmihii baa dhibsaday. Marka insha Allah ilmaha been loogu sheegayo waa aabbihii, hooyadana waa aniga ku miithaaliyey. Maxay? Waa aniga ku miithaaliyey. Hooye ma joogto ku dheh. Khatarteeday leedahay. Ilmuhu waa inuu guriga ammaan ku dareemo, ma aha inuu cabsi ku dareemo. Ilmuhu hadduu guriga ammaan ku dareemo oo nabadgelyo ku dareemo, ilmuhu wuxuu ka dhaxlaa run buu ka dhaxlaa, runtuu kuu sheegayaa. Maxaa yeelay culammadu waxay dhahaan man khaafaka akhfa, qofka kaa cabsada waxbuu kaa qarin. Waman aminaka akhbaraka, qofka ku yani nabadgelyo aad dareensiisana waxba kaama qariyo. Qofka aad nabadgeliyo iyo kalsooni aad dareensiiso waxba kaama qarinayo. Qofka aad cabsi dareensiisana waa kaa qarinaya, waxbuu kaa qarin. Maxaa yeelay dee waa cabsi baad ku beeraysaa. Altarbiyatu bilqudwa. Maxaan idhi maalin dhoweyd? Hadda ma xustaan? Waalidku waa muraayad baan idhi. Muraayadaha guryaha noogu dhegdhegan carruurtu iskuma eegaan. Muraayadaha labada waalid baa isku eega iyo dadka waaweyn. Carruurta muraayadoodu waa labada waalid. Altarbiyatu bilqudwa tasnacu insaanan. Markaad aad noqonno laba waalid, aad noqotaan laba waalid, aan noqonno laba waalid oo lagu daydo, insaan baanu soo saaraynaa. Hal kelimo oo keli ah, hal kelimo oo keli ah oo ilmahaaga aad ku dhahdo ayaa laga yaabaa in ay ka fahmaan khalad, kadibna ay go'aan ka qaataan. Tanaaqud, hooyo ma run bay sheegaysaa mise been?